Saakay qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya oo qarka u saaran inuu baaqdo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay gaari qarax laga soo buuxiyey oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxeysa weerar bambaano oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadkii ka barakacay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Xanan Buure oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Ciidamada ammaanka oo xalay dhagaxaan waaweyn ku jiray qeybo kamid ah isgooska dabka ee Muqdisho. Dilka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika oo sii kordhaya iyo banaanbax looga soo horjeedo oo ka dhacay dalkaasi. Iyo Donald Trump oo ka badbaaday dacwad uu Trump ka dhan ahayd oo ay wadeen xisbigiisa Dimuqraatiga. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Cabdi, anigoo Raxme Maxamed ayaa dhegeystayaal idiin waramaya. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu baaqdo. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed Jakarta.
Dhowaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir markaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasoo isugu yeeray madaxda dowlad goboleed ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu sheegay in 15-ka bishan oo ku beegan maalinta beritaha inuu ka qabsoomayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ha yeeshee ilaa iyo hadda aysan u muuqan in shirkaas uu qabsoomayo, islamarkaana laysku raacay halka shirkaas muhiimka ah lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyaduna ay ku baaqday in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Dalabkaas oo ku raacay maamulka Jubbaland, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo inta badan siyaasiyiinta. Maalinta berito Isniina ah ayaa loo asteeyey qabsoomida shirka, balse uusan muuqan ififaallo uu shirkaas ku furmayo, maadaama weli aan si rasmi ah laisugu raacin halka uu ka dhacayo shirka. Shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa gaara 14 xubnood oo ah guddi laga soo kala xulay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo maanta halkaa shir ku yeelanaya. Waxaana guddigaas ay ka dambeysay kadib markii 4 cisho ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu qoraal u diray dowlad goboleedyada loogana baahanya, una sheegay in min laba xubnood laga doonayo, kuwaas oo si hordhaca shir uga sii yeesha shirka loo madansan yahay ee wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha guddiga ayaa shirkooda waxay uga hadlayaan si uu u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajandayaasha looga hadlayay ee goobta rasmiga ah oo lagu qabanayo shirka, inkastoo weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso oo lagu qabanayo magaalada Garowe. Shirka uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha muddo-xiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid aan ku qabsoomi doonin waqtigii loogu talagalay, waxaana warbixin laga sugayaa guddiga shirka ku yeelanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kuwaas oo la filayo inay shaaciyaan goobta rasmiga ah oo shirkaasi ka qabsoomayo, kadib markii ay soo saaraan war murtiyeed ay uga hadlayaan shirka uga qabsooma magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shalay qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay inaysan aaminsaneyn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ee cudurdaar u noqoto dibdhac kasta ee ku yimaada shirmadaxeedka muhiimka ah. Waxaana qoraalkaas uu muuqday mid digniin loogu darayo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo muddoxileedkooda uu dhammaaday, madaxda dowlad goboleeda oo muhiim ah in shirkaas uu qabsoomo, islamarkaana looga digayay inay dib u dhac ku yimaado shirka, maadaama muddada xilxeynta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, islamarkaana ay muhiim tahay in la qabto doorasho la isku raacsan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabatay gaari qarax laga soo buuxiyey oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Waxaa ka waramaya wariyeena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Ciidanka kumaandoska Soomaaliyeed ee Danab ee xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari hoomey ah oo ururka Al-Shabaab ay ku diyaariyeen walxaha qarxa. Howlgalkan lagu soo qabta gaariga hoomeyga ah ee lagu diyaariyey walxaha qarxa ayaa waxaa laga fuliyey tuulada Cadcadde oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab oo la hadlay idaacadda codka ciidamada ayaa sheegay in gaariga hoomeyga ah in muddo ah lagu diyaarinayay walxaha qarxa, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay doonayay inay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Muqdisho iyo labada Shabeelle. Ugu dambeyntii, saraakiisha Danab waxay sheegeen in xogta gaariga qaraxyada lagu diyaariyey ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan tuulada Cadcadde ee degmada Afgooye.
Howlgalkan ee ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ku qabteen gaariga laga buuxiyey walxaha qarxa ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shalay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa weerar bambaano oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Wararka aan ka heleyno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in weerar bambaano ah lagu qaaday bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarka bambaanada lagu qaaday barta kontarool ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan ciidanka ilaalada ka hayo buundadaasi, islamarkaana uu joogo khasaaro ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada weerarka bambaanada lagu qaaday ay rasaas fara badan fureen, taasi oo weli la shaacin khasaaraha ka dhashay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay xaaladeeda amni ahayd mid wanaagsan marka laga reebo banaanbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen dad kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Dadkii ka barakacay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Xanan Buure ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Dadkii ka barakacay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud oo bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda kadib markii heshiis hordhac ah laga gaaray dagaalkaasi. Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo ka mid ah dhinacyadii ka shaqeynayay inay heshiis hordhac ah ay gaaraan odayaasha beelaha maleeshiyaadkooda ee dagaalameen oo Risaale la hadlay ayaa waxa uu sheegay in la kala saxiixday heshiis hordhac ah oo ka kooban 12 qodob. Waxa uu sheegay in la go'aamiyey in muddo toddobaad gudahood ah la isku keeno odayaasha si loo dhammaystiro heshiiska. Waxa uu sheegay in goobihii ee dagaalada ka dhaceen la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, maleeshiyaadkii in la kala qaaday. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in wixii hadda ka dambeeya shacabka ay dib ugu soo laabtaan guryahooda maadaama uu deegaanka nabad yahay.
Runtii waxaa isagana nala joogay oo hawshaan qaybtii dambe markii ciidamada la kala qaadayay oo ciidamada la kala dhex dhigayay qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada lug ee federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, maaragtay taliya Xoosh. Marka runtii madaxda dowladda Galmudug ha ahaato ama xataa dowladda federaalkana way nagala shaqaynayeen, wayna soo wacayeen, way laftirkoodu gacanay naga siiyeen inay hirgasho hawshaan oo ay shaqayso, inay kusoo laabtaan deegaanadoodii. Annagana waxaan leenahay meesha ammaankeedana waa la hagaajiyey, ciidamadii dowladdana way joogaan, inkastoo aanaan rabin in mar walba ciidan uu dhex joogo dad ehela oo wax ka dhex dhaceen ee ay tahay inay iyaga damiirkooda iyo caqligooda iyo garashadooda kala celiso. Tan loo socdaana midda ay tahay, laakiin ilaa hadda ciidamadii amnigaa jooga oo kala sugaya oo maaragtay ammaankooda ilaalinaya. Marka dadku inay guryahooda kusoo laabtaan, inay kalsooni muujiyaan, in ay runtii dad badanna way kusoo laabteen oo maanta intaan joognay businesskii baa dib loo wada furay.
Shalay ee heshiis hordhac ah laga gaaray dagaalkii labada maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday halkaas, waxaana la filayaa in muddo toddobaad gudahood ah la dhigi doono gogol dib heshiisiineed oo ay labada beel ku wada hadlayaan si looga heshiiyo dhammaan waxyaabihii sababay dagaalka.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay dhagaxaan waaweyn ku jiray qeybo ka mid ah isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagaxaan waaweyn dhigay bartamaha isgooska Dabka wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho, kaasi oo kulmaya isgoos oo markaa kulminaya degmooyinka Waaberi, Holwadaag iyo Hodan. Waxay ciidamada amniga xireen agagaarka isgooska inta ay socdeen dhagaxaan dhigista. Waxa ay dhigeen mid ay ku kala wareegayaan gaadiidka u kala leexanaya wadooyinka buundada Ansaloti, Sayidka, suuqa Bakaaraha iyo shaqaalaha. Dowladda ayaa qaaday tallaabadan iyadoo aan horey looga sii ogeyn. Ha yeeshee shalay ayaa isgooska Dabka waxaa ku gubtay gaari ku qarxay Sayidka oo sababay khasaare dhaawac iyo mid maaliyadeedba. Isgooska Dabka waxaa si joogto ah maalin walba u taagan ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo kala fududeynaya isugudubka gaadiidka kala duwan ee ku kulmaya, inkasta oo mararka qaar wadada u xiranto saxmad cariiri gawaarida darteed.
Sidaa oo kale ayay dowladda federaalk u xirtay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho 2018-kii, sanad kadib markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo mid maalba. Dilka Soomaalida looga geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya, iyadoona banaanbax looga soo horjeedo oo ka dhacay dalkaasi. Waxaa warkaasi noo haysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Qaar ka mid ah Soomaalida degan magaalada Port Elizabeth ee gobolka AC ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay dhigeen banaanbax xoogan kadib markii afar muwaadin oo Soomaali ah lagu dilay tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa ka qaybgala ayaa waxay sheegeen in muddo ku siman 2 toddobaad ay sii kordheen dilalka loo geysanayo Soomaalida, islamarkaana 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay la dilay afar muwaadin, mid kalena la dhaawacay. Waxay sheegeen in kiisaskooda ay u gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan magaaladaasi, ha yeeshee aysan waxba ka qaban, welina si caadi ah Soomaalida loogu dilo gudaha magaalada, sidoo kalena hantidooda la boobo. Safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, ayay ku eedeeyeen inaysan waxba kala socon dhibaatooyinka joogtada ah ee Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, maadaama ilaa iyo haatan aysan ka hadlin dilalka ama tallaabo aysan qaadin. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida, waxayna si joogto ah ee ula kulmaan dilal, dhaawac iyo in la boobo hantidooda, iyada oo dowladda Koonfur Afrika aysan waxba ka qaban kooxaha burcadda ah ee dhibaatada ku haya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya gudaha dalkaasi Koonfur Afrika.
Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa ka badbaaday dacwad ka dhan ahayd oo ay wadeen xisbigii Dimuqraadiga. Aqalka Sare ee Mareykanka ayaa 5 maalmood kadib soo afmeeray dacwadii Donald Trump ee uu waday. Sida horeyba loo saadaaliyey, go-aankii ugu dambeeyey wuxuu noqday in aan wax lug ah uusan ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka Koongareeska Mareykanka. Taariikhda Mareykanka waxaa horey ugu dhacday afar isku day oo xilka qaadis madaxweyne ah, balse dacwada Trump ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay. Muddada ay arrintani qaadatay intay markaa socotay ayaa markaa waxa ay ku andacoonayeen dadka dacwada dhigayay inuu Trump ka dambeeyay weerarkaasi. Trump ayaa mar kale ka guuleystay xisbiga Dimuqraadiga dacwadii ay la damacsanaayeen kadib markii ay si weyn u garab istaageen xubnaha xisbigiisa Jamhuuriga. Codkii kama dambeyska aheyd ee amuurtani uu Aqalka Cad sare ugu qaaday waxay ku dhammaatay diidmada aqlabiyadda ah, iyadoo dacwadani si ay meel u marto loo baahnaa cod aqlabiyada ah oo saddex meelood meel ah. War saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ayaa waxa uu ugu dabaaldegay dacwadda lagu waayay, waxauna sidoo kale uu cambaareeyay xisbiga Dimuqraadiga, isagoo ku tilmaamay waxa ay ku dhaqaaqeen inay tahay bilowga tallaabooyinkii ay dalka ay la damacsan yihiin. Guud ahaana dhegaystayaal, waa naga intaa warkii subaxa.